Ka bacdi annagu horta dumar baanu nahay. Dumarkuna waa dogtahay, waa hooyo. In dumarka maadaama ay hadday dumarku madax yihiin, waxa weeye Xalimo Yarey buu usoo qaatay oo ah guddoomiyaha, maxay ahayd, ah dastuurka. Kadibna inuu Xalimo Yarey dee waxa weye waa qof mas-uula oo mas-uulnimo haysa, laakiin dumar inuu dumarka usoo qabto aayad qur'aana ma aha. Oo maxay dumarku waa saatan, waa maxay ahayd, saatan ay yihiin dumarkan. Waxa weeye waa la dhasheen, waa hooyadiis, way qabaan. Inuu meel kale ka soo galo bay ahayd, laakiin xildhibaan Puntland ah oo casumadii jooga inuu maanta dumarkii wax ka sheego ma aha. Dumarku waa firfircoon yihiin, waa shaqeeyaan, meel walba waa ka shaqeeyaan, meel walba waa loo diraa. Waxa weeye iyagaa meel walba la mid weeye oo way shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inay xitaa dumarkii uu wax ka sheegayo inaanu ka aqoon badanay oo ka taxliim. Marka waxaanu leenahay dumarka, xildhibaanow, waxba ha ka sheegin dumarka, looma soo qaato. Waxa weeye anagu dumar baa nahay, waan ka dhiidhiyeynaa dumarkaan dee wax laga sheegana. De aniga dumar baa nahay, dumar waxa weeye waa kula dhasheen, waa xaaskaagii, waa walaasha. Laakiin xildhibaan dhan oo intuu qaatay isu soo taago oo dumarkii wax ka sheegayo oo aayad qur'aana intuu usoo qatay, dumarku wax waa qaban karaan oo waxa weeye madaxweyne ma noqon karaan, laakiinse wixii kale waa qaban karaan oo ka soo bixi karaan. Waxaan leenahay xildhibaanku inuu dumarka saa ugu joog joogsado maaha, gobol ha ka bixiyo baan leenahay.
Tan xildhibaanka sidee u aragtaan haddaad tihiin haweenka hogaamiyeyaasha ah ee xilalka haya oo aad ku jirtid adigu?
Anagu waanu ka xunnahay, maadaama annaga ruuxa iyagu aanu xilal hayno oo dumar nahay. Waxa weeye annagana maanta berri oo kalena saasuu na dhihi lahaa oo kelmadahaasuu na dhihi lahaa xildhibaanku. Marka xildhibaanku annagu waxaanu leenahay inuu dumar saan wax ka sheego ma aha, inuu dumar tilmaanana ma aha. Marka anagu waxa weeye waxaan leenahay xildhibaan, dumarka waxba ha ka sheegin. Waxa weeye waa qaban karaan, waana shaqayn karaan, waana hadli karaan, laakiinse inaad dumar oo dhan, annagu dumar baa nahay, xaawale baanu nahay, inaad wax ka sheegtid bataatan ba annagu ma doonayn. Kelmadaha aad dumarka ka sheegtid, dumar baanahay, waa inaad ka dhiilooda inaad dumar baa nahay. Adiguba nin baa tahay, ninkii tahay nimanka waa u hiilinaysa, aniguna waa inaan dumarka u hiiliya. Marka waxaan leenahay xildhibaan, kelmadaha aad dumarka wax ka sheegaysid waa inaad ka noqotaa.
Waayo, maxaad ugu baaqaysaa baarlamaanka iyo haweenka Soomaaliyeed iyo?
Waxaan leenahay baarlamaanka, anagu baarlamaanku waa baarlamaanka iyagii. Waxa weeye waa hadli karaan, waxay doonaan ka hadli karaan shacab, waxa weeyana shacabka u hadli karaan, waxay ka hadli karaan, waana joojin karaan. Laakiinse dumar ahaan baan anigu hadlaya, dumar ahaan waxa weeye raaligelinaan ka bixiyo, maadaama aanu dumarkii nahay, arrintaa raaligelinaan ka bixiyo. Dumarkana ha yidhaahdo wa dumarow, anigu raalli ha la ahaado, kelmadaana waa ka noqday. Hadda marka waxaan leenahay dumarka Puntlandow, waa ujeeda xildhibaankeeni kelmadahaas oo kale uu soo qaadanaya dumarka. Waxaan leenahay raaligelin waa inuu ka bixiya.
Aad iyo aad baan waxaan u jeclaa inaan waraysigan ku siiyo, waayo aad iyo aad buu maskaxdayda ugu jiray ilaa iyo maalintii uu xildhibaan Dhaashana hadlay ee ku aadanayd 29-kii bisha. Waxaa jira waxa qofku haddii uusan ka fiirsan bulsho dhan wax u dhimaya. Xildhibaanku ama mid aqooneed ha ka ahaato ama mid ka fiirsi la-aaneed ha ka ahaato, wuxuu noo muujiyey mas-uuliyad xumo inuu horta kaga tirsan yahay baarlamaanka Puntland. Sababta ayaa waxay tahay fariinta uu dirayaa ma ahan fariin mas-uuliyadeed. Wuxuu yidhi duloobaa qoonkii dumar hogaaminay. Runtii waxaan aaminsanahay nolosha biniaadanka mar walba in hogaankeedu uu dumar yahay. Isagaa aqoon-yahanka sheeganaya ee xildhibaanka ee ereygaa bixinaya hooyaa soo barbaarisay, mas-uuliyad bayna kusoo korisay. Dumarku waa gabadhiisii, waa hooyadii, waa walaashii, waa kuwa xaqooda iyo xuquuqdooda mas-uuliyadeedu saaran tahay dhinac walba. Waxaan kaloon aada uga xumahay in meeshii ugu sarreysay Puntland ee sharci dejinta mar hore ay ka muuqatay in dumarku una qiimo ka lahayn agtooda. Mana aaminsaneyn, mana ku fikereen nin weyn oo xildhibaana baa wuxuu la soo istaagayaa ereyada noocaasoo dumarka u nisbaynaya inuu yidhaahdo. Runtii ninkaasi aad buu noogu gafay, aad buu mas-uuliyadda dumar iyo qiimaha aan leenahay meel ugaga dhacay. Puntlandna waxaan ku naqaanaa annagu runtii meel dumarka lagu tixgeliyo. Cid kale wixii ayna tiraahdo waanu ka gudbaynaa, laakiin baarlamaanku inuu sidaa nagu yiraahdo walaac fara badan bayna tusaysaa. Ninkaasna waxaanu ka sugaynaa golaha baarlamaanka inuu dumarka jaa-ifada u geystay raaligelin ka bixiyo.